Keliya waxaa dhahday, mataqaanaa, naagta keliya waxaa tahay, mataqaanaa, naagta keliya ee ku fashilantay dhilanimaa tahay. Yep, naag dhilo soo ahaan jirto noloshaad maanta ku nooshahay, mataqaanaa, ku nool adduunkan ma jirto. Naag dhilo soo ahaan jirto, siilkeeda soo gedi jirta, Naciimay, Naciimo dabaq iska soo tuurtoy, oo noloshaad ku nooshahay, mataqaanaa, maanta ku nool ma jirto. Naagaha oo dhilooyinka, mataqaanaa, mid kasta ay waxay ku dambeysay oday lacag haysta. Adigu maxaad ku dambeysay? Olifuur baad ku dambeysay, magaciisa xataa ma kartid. Still 8 saacadood baad shaqaysaa. Imagine adoo siilkaaga lacag ku gadan jiray ya, oo haddana 8 saacadood shaqaynaya, oo haddana habeenkii ninu aan ku qabin oo xaaraan kugu qaba ood u labisaysa, mataqaanaa, uu xaaraan kugu wasaaya. Ka waran adduunka adiga? Yaa kaa nasiib daran? Yaa kaa nasiib daran? Naayaa, ma xasuusataa habeenkii oo Barcelona ya ninkii ayga kaa dhigtay? Let me remind you something. Dhilanimadaada say u xumayd baa kuu sheegay, dhegeyso. Ninaa waxaad ka baratay online. Ninkii online markaad ka baratay, naayaa, waxaad u aaday Spain baad u aaday. Spain markaad u aaday, naayaa, adiga oo hoogay oo balanbalsan baad isaa wacday maalintan Barcelona kuugu imaadanaya. Do you remember? Do you remember? 12 saacadood badnaayaa waxaad fadhiday train stationka. Yay ahayd naagta ku waday ee hotel ku karaysay ahayd? It's me, xabiibti. Yay ahayd naagtii oon weligeed ceebtaada sheegin? It's me, naayaa dhilo. Ma xusataa ninkii oo eyga intuu kaa dhigtay oo wejiga bahasha kuugu xiray oo sidii eyga, mataqaanaa, kuu wasaay? Ma xusataa ood intaad beesha u fadhitay aad u lahayd? Ma xusataa, naaya? Ma xusataa? Do you remember? Ma xusataa taas? Ma xusataa horta? Because waxaasoo dhan waad hilmaantay, moogtahay? Waxaasoo dhan waad hilmaantay, naya. Ma xasuusataa habeenkii kale oo maxaan ku dhahay ninkii oo jareerka ahaa oo beerka kaba? Yaa xasuusta kaba yaroo Fendi xidhnaan jirta habeen iyo maalin? Kabahaasaan tusinaa, fiiriya. Habeen iyo maalin mabay bixin jirinba, kabahaasay ku keentaa idiin sheegay, dhegeysta. Let me show you kabahaasay ku keentay, but first kabaha idin xasuusinaa. Kaba xataa maysan aqoonin Fendi yihiin. Waxay u malaynaysaa kabahaasito Gucci inay yihiin. Jaahilada jaahiladu kala jirin. Let me show you kabahaasito. Markaa kabaha aragtaan, you guys, you gonna remember Fendi shoes. Markaa kabaha idin tusiya, mataqaanaa, say ku keentaa idin tusina. Allah, alla, Ilaahay jeclaa. Waa kuwan. May aqoonin xataa Fendi inay yihiin. Waxay malaynaysaa inay yihiin, ii sheeg, yaa xasuusta kabaha habeen maalin xidhnaan jirta kabahaas? Guys, let me show you, let me show you, let me show you. Kabahaasay xasuusta inay habeen maalin xidhnaan jirtay. May aqoonin xataa Fendi inay yihiin. Waxay u taqaanay inay Gucci yihiin. "My Gucci shoes" bay dhihi jirtay markay Instagram ka timaado. Who remembers kabahaas? Kabahaas waxaa soo gaday nin jareera ayaa soo gaday oo maxaan ku dhahay rabe inuu keliyaata, mataqaanaa, uu geeyo cumaha say codkeeday weysay, say waxaan ku dhahay hadli kari weysay, suu wejigu bararay, because nin jareer oo gusweyn oo suudsudaanisa inay raacday uu habeen iyo maalin uu wasaayay buu wuxuu usoo iibiyey kabahaasito. Kabahaasito waa markii nolosha, waa markii siilkeeda ugu qiimaha badnaa way adduunka intay joogtay. Kabahaasito waxaa la siiyaa isha 1000 iyo waxaa la siiyaa 50. Waa tii 100-ka sana xidhnaan jirtay, ilaa hadda way xirataa, ma dhiibto, because that's the only real kabo ama shoes ay haysato way cumrigeeda. Waa tii, naaya, cumuhu ku barareen. Waa kii waxaan ku dhahay xoqoduhu intaa ku leekaadeen. Xoqoduhu, naaya, waa ku intaa ku leekaadeen. Waa adiga waxaan ku dhahay dhiigga ma tegayay, just because Fendi shoes aanaad magacooda xataa karaynin ood u taqaanay "my Gucci shoes" aad dhihi jirtay. Waan ku dhihi jiray, "That's not Gucci, that's Fendi." Oo haddana ku socota Fendi, haddana "my Gucci shoes." 24 hours aa lagugu soo wasanaya. Dhilanimada aniga ciilka aad u qabtid, mataqaanaa, waxaad arkaysaa dhilanimada still inaan ka noolahay, oo adigana dhilanimadii, mataqaanaa, aad ku fail garowday. Dhilanimadii waad ku fail garowday. Aniga dhilanimadeena New York bay keentay. So maseer baa ku haaya, waa maseersantahay, xabiibti, ma aragtaa? Because dhilanimadii iyo, mataqaanaa, markaad ila socotid, the only reason ood rabtay inaad ila saaxiibto waxay ahayd, mataqaanaa, inaad sayda camal u noolaatid. Ba anigu fariid baan ahay. Fariidnimadeeda haddana waxa ii dheer, mataqaanaa, anigu waxaan ahay naagta og labadeeda lugood meeshay dhigayso. The main reason aan ku block gareeyayna waxaa waaye, mataqaanaa, waxaan arkay inaan saas ku dariiq ahayn. Haddaay ninkii message tusinaya, mataqaanaa, waad arkaysin, because markii weydiiyey maxaan ku dhahay, mataqaanaa, "We have a different lifestyles," which was true, because ad waxaa la sharmutaa, waxaad ahayd dhila raqiisa oo, mataqaanaa, arbeerkooyinka la geysto oo lagu waso, oo pagekeedu ugu qoran yahay, naaya, 150 with a condom, 100 iyo 300 without a condom.
Naaya, warqadda oo sharmutooyinkaad haysan jirtay Austria, mataqaanaa, hadday sida Germany camal tahay, waxeedu public yaala, mataqaanaa, magaceeda qaado oo soo qora pages-ka sharmutooyinkaad kasoo helaysiin. Wallaahi waa bilaahi watallaahi, haddii Austria, mataqaanaa, arana Austria inay tahay, mataqaanaa, Sweden, because Sweden, mataqaanaa, iyo Germany dadka waxooga public u yaala, ma fahantay? So haddii uu publica yahay Austria, waxa publica uu yaala, ma aragtaa? Naagtan fiiriya waraqada oo sharmutooyinka haysan jirtay, which is allow inaa haysatid Austria, ma fahantay? So sharmuutanimada aad ku fail garowda, mataqaanaa, ood ninaad adigu soo dhistay aad guriga ku keensatay ood still 8 saacadood ka shaqaynaysa, maseera ku haya, xabiibtii. Waad maseersan tahay because waxaad rabtaa sharmuutanimada inaad kusoo laabatid. Ba hadda waa baratay, waa barartay, xataa ayaa ku gadanaya. The only reason ninka ula joogto, mataqaana, wax kale maahan, because waxaad dadkaanaad ka dhaadhicaysa inuu ku qabo. Ma kuma qabo, uu kula tuntaa. Imagine adoo ninaan ku qabin guri 10 sano kula nool oo 8 saacadood soo shaqaynaya oo biil bixinaya. Ya, imagine biilaa bixinaysaa, waa soo shaqaysa 8 saacadood, markaasaa dadka uga sheekeynta, mataqaanaa, ninkaygu taajir waaye. Xabiibti, ninkaagu taajir maahan. Maad ilowda ninkaagu inuu ka shaqeeyo meelaha oo dariishadaha lagu sameeyo iyo albaabada inuu ka shaqeeyo? Shaqada markuuna tagay, ninkaaga kusii qabo gaariga, car car kusii qabo dhar shaqada markuu xiran yahay. Faraha ninkeeda haddaad taabatid, mataqaanaa, waxaas leedahay, Allah, waxaa xasuusanaysaa xamaalintii oo Soomaaliya. Markuu shaqada ka imaado, guriga soo galo, waxaan kulma fadhin kartid, or buu gurigiis qabsanaya, qasiir qasiir buu uraa, afkiisa ur, ilkiisa guduud guduud maa, ilkiisa bunni waaye, because ninkanito wuxuu ahaan jiray, he used to be a drug dealer. Cimrigayga ma arkin, mataqaanaa, nin 40 kor u dhaafay oo Yurub ku dhashay oo Austria ku dhashay oo ku koron guri haysanin. Cimrigayga ma arkin. Guri yaroo kale aad degan tahay, taajir baan ahayey, taajir baan ahaye. Where's your taajirnimada, xabiibtii? Fendi iyo Gucci ma kala taqaanid, magacaaga ma qortid, ma akhrisid, xabiibtii. Waxaa taqaanaa sida maanta dhan qof loo caynaya taqaanaa. Maxaa dad ku caayaysaa, Naciimay? Maxaa dadku ku caayaysaa? Nimanka Austria jooga marka magacaaga ma yaqaanaane. Hadda dadkaasi anu uma sheegin emojigaas. Nin message ani isaga ani adiga kaa sheekaysana, mataqaanaa, aasaas ku yaqaana wakaas emojiga kusoo celiya. Nimanka ajaanibka Austria jooga messagekaas waxa ku yaqaanaan emojigaas iyo emojiga Christmas tree. Do you know emojiga Christmas tree? Emojiga wax lagugu bixiyo because waad urtaa, siilkaaga ura. Emojiga Christmas tree wax lagugu bixiyo, mataqaanaa, adiga dhanba dhulkaad joogtaa, markaad la socotid ilmo yar camal baa lagu raadiyaa. Saa waxaad isku haysataa saa kaba dhaadheer inaad kortana, mataqaanaa, waxaad isku haysataa inaad qof kasta ka dheer tahay. Saad indha adeeg waxaad ku darsatay, mataqaanaa, reebaadiyanimo. Naagtii waxaa tahay Kaadhib Nicki Minaj la baxday baa tahay. Bal intaa social media joogtay, waxa wax inta mar eed wax kusoo fail garowdaan ku sheegay, dhegeyso. Nicki Minaj baa la baxday, waa fail garowday. Cardi B baad la baxday, waa fail garowday. Sharmuuta baad ahayd, waa fail garowday. Naagtii ugu horreysay waxaa tahay sharmuutanimo ku fail garowday oo until this day, mataqaana, aan nolol fiican ka haysatid ka haysanin, because naag kasta oo sharmuuta iyo, mataqaana, sharmuutanimadeeda meel bay ka dhigatay. Waxaa tahay naagta 27 jir, mataqaana, qamro ku baratay ayaa tahay naaya. Waxaa tahay naagta Etoobiya markay joogto, mataqaanaa, tagaasiilayaasha wasi jireen ee farshada cabi jirtay baa tahay naaya. Qofkii Etoobiya kugu yaqaano dhan baa ku kasaaya. Maxaa dadkan balaa iskaga dhigaysaa? Dadkan waa balaa iskaga dhigaysaa, waa dadkan balaa iskaga dhigaysaa. Etoobiya farshaad cabi jirtay, Etoobiya, mataqaanaa, waa lagu yaqaanay. Kasoo gudub Libiya, mataqaanaa, Libiya adaa afkaaga ka dhahday, adaa afkaaga waxaa ka dhahday, mataqaanaa, xabiibtii, daqiiqii waxaa la cuni jiray iyo isheeg yaanyo laysku kariyey. So siilkayga waan ku qasbanay, mataqaanaa, ninka ina ninka oo magafaha aan siiyo. And the day kaa quustayna waxay ahayd, mataqaanaa, naya, the day oo dhahday naagtii oo maalintii aad caynaysa aad dhahday waxaan ku diray nin magafaha oo taasoo ka laago nafta ka bixi gaadhay. So anyway, sharmuutanimadu waa tad ku fail garowda, xabiibtii. Mataqaanaa, Queen Qaawan obsession ku qabtaa, Queen Qaawan lagu dhaho. 3 years ka horba ani adiga waxna dhex mareen, until this dayna waad iga hadashaa. Hadalkaad iga hadashaa maxaa waaye? Because waa i xiistay, because message-adaadan ka jawaabi jiray, Englishkana ku turjumi jiray, because waxaan ku bari jiray labiska, because mataqaanaa sababtaad iigu xiistaan kuu sheegayaa, because waxaan ahaa the only kaliya og runtaadii qofkaa tahay, because waxaan marka dharka dalbanaysa, mataqaana, dhar maana dalban jirin ilaa aniga aad soo wacdid. Anaa kuu doori jiray dharka naaya, sawiraantaada anaa edit garan jiray, adiga dhan anaa kusoo saaray. Naasahaaga maanta samaysanaysa 950 aan kaa dhiibinaya oo igu ooyi gaari markaad aragtay naasa inaa samaysto. Naasii samaysatay, naasa baa samaysanaya. Waa adigii waxaan ku dhahay fadhiisan waaye ee seexan waaye ee harsan waaye. Mataqaanaa, naagtani waa naagtii kusoo dhistay, anaa kusoo dhisay. Meel intaa korto Queen Qaawan waa isku kaadisaa iyo anaa dadkan u sheegin isku kaadin jiray markaan yaraan jiray. Queen Qaawan baasaboorkiya laga ceshta iyo Queen Qaawan baasaboorka laga ceshtay, si niyo ku joogtaa, si niyo ku degan tahay. So.
De waa kaasito sheekada eyga nooga sheekay. Eyga waxaa jira, okay, sheekada eyga idinka sheekanaya, dhegeysta. Waxaa jira wax oo la dhahayo, magaca ma sheegi kara, F baa la dhahaa. Qofkii kasaayo soo qor, ma fahantay? F baa la dhahaa, F soo qor, F soo qor qofkii kasaayo magaca wax oo F ka bilowdo oo nimanka qaar dabeecada u leeyihiin ay rabaan dadka inay ku suubiyaan. Soo qorano. Sheekada eyga idinka sheekeynaya, sug bal sheekada waxay ku bilaabantay idinku sheegaya. Okay, waxa weeyaan nimanku waxaa jira nimanka qaar waxay leeyihiin cillad. Ciladaasita waxa waaye nimanka gaalada qaar baa waxay rabaan ay inaad iskaga dhigtid, qaar baa waxay rabaan xayawaan inaad iskaga dhigtid. So qaarba mataqaanaa waxbay rabaan. So nin cillad leh bay intay diyaarad u raacatay, mataqaanaa, yes, waxa qofa soo qoray, bay waxay u aaday Barcelona. So inuu silsilado ku wada xirxiray ya oo waxaan kuri wejiga bahal u geliyey oo waxaan kuri iyadoo hoogtay oo balanbashay oo aabaheed kala wastay oo waxaan ku dhahay 3 habeen nin uu soo haystay, uu basement weliba uu ku haystay, mataqaanaa, oo markay soo baxaysan wuxuu soo siiyey, ku sheegaa, $70, because pagekeeda waxaa ku qornay, mataqaanaa, sagaagtan $150 baa lagu wasi jiray. Markaad condom haysto $150 ku wasaysaa. Markaa bilaa condom tahayna, mataqaanaa, waxaa ku wasaysaa. Markaa condom aanad haysanin 300 baa lagu wasi jiray. So ninkii inay u tagtay, mataqaanaa, ay soo hoogtay, ay soo balanbashay oo sidii eyga ay usoo ciday oo waxaan ku saas meel loo fadhiisiyo, gacmahana weliba saas loo dhahay, mataqaanaa, uu ku dulkaadiyey welibana ayaa 12 saac. Ani markaan tigid goostay, marka tigid markaa goosatid 4 saacadood waay, ba tigidkan goosanayay wuxuu ahaa maqrib. So 8 yaan bay ka sheegin, 9 saacadood ba waxay fadhiday, ma ku sheegaa, train stationka oo Barcelona fadhiday. Anaa ka waday intaan tigid wanaagiga ku sheegay, dhegeyso. Ninkii oo Yuusuf naagahan gadi jiray, mataqaanaa, waaniga nambarkiisa daa meesha soo dhigay. Waxaan soo dhigay, mataqaanaa, ninkii dhannaayee gadi jiray nambarkiisa haddaa meesha soo dhigay. Ma ku celi kar, waa laga xiraa, ma fahantay? Yusuf yana la dhahaa. Aan intaan ugu tagay, mataqaanaa, Barcelona aan ka waday, aan waxaan ku dhahay hotel geeyey, ay jiiftay habeen iyo maalin. Hurdada markay kasoo kacdayna ay oyday, ay oyday, ay oyday. Waa maalinta iiga sheekaysay wixii Libiya kusoo dhacay, mataqaanaa. Waa markaasita markaa u sheegay oon ku dhahay aniga laftirkayga have a trauma, aan ku dhahay, mataqaanaa, because anigoo yar waxaan dhahay walaashay isgubtay baan arkay, so traumadaasay ta haystaa. Waa tii igu caynaysay. But aniga I couldn't even, mataqaanaa, said that, because qof markuu dhaha, mataqaanaa, gabar marka oo sexual, mataqaanaa, gabar marka oo la rape gareeyo, mataqaanaa, it's not wax oo, mataqaanaa, qof aad ku cayn kartid. Sanadka hor markaa cayna waxyaalaha hadda sheegay ma sheegin, because damiirkayga, mataqaanaa, ma siisanayo gabar walaashay dhees, mataqaanaa, nina isoo xoogay ama lacag ka qaadato ama aysan ka qaadanine, ma ku cayn kari mugta. Ba hadda ayadaa waxaan dhan keensatay because 3 years ago afaraha ka qaadan daayay, mugtay. So intii yareedaa u sheegay waatii igu caynaysa, ma fahantay? Oo dhahaysay walaasheed baa isgubtay oo darteed baa isku gubtay, waa tii dhahaysay. Intaan kaa wadanaya aniga cuntada ku siiyey, aniga ticketka kuusoo jaray ee waxaan ku dhinaca u noqotay ayaantaan i wadan jirtay naya intaan ku baloogaraynin ka hor, mataqaanaa, ya waa adigii sidii eyga igu daba sujuudi jiray, kuwin qawni qofkaan caayo waa adigii caayi jiranaya. Ramlo oon weligeed ku caayina, mataqaanaa, anigu marka aan caayay, mataqaanaa, waa adigii caayay. Naag kasta oon caayo, mataqaanaa, waa adigii daba suran jiray, because waxaa tahay, mataqaanaa, ma lihid ra'yi, ma lihid. Qofkii ku wataa isagaa wataa. Who remembers ayaan life-kayga soo ku jirto qofkaa ku diraba ay camalaadnaya aniga ii han jirta qabox. Markaa qofku dhaha, mataqaana, qofkii life-kayga aan sanifaba waad cayn jirtay. Car yaa xasuusta? Yaa xasuusta? Yaa xasuusta ayaantay life-kayga saarnaan jirtay, dabada saas iiga leefi jirtay, ay ii leefi jirtay? The same waxaan ahaa naayaa naagta dabada aa ka leefi jirtaan ahaa, ma fahantay? Oo markaan qoslo aa qosli jirtay, markaan qof caayo qof aad cayn jirtay, markaan aamuso wad aamusi jirtay naayaa, ma fahantay? Naagtaasaan haddana waa ogahay inaa ii xiistay, because ii hadlaysa ujeedaa, moogtahay, igama dhamaatid. Kuwii qaawan, kuwii qaawan, kuwii qaawana ku jirtaa, because literally waa ii xiistay. But laakiin waxaa ogaanaysa, maku sheegaa, waxaa ahay the only qof daacada oo weliga aa la kulantay ba ahay. Haddana the only cadow aa haysatida ahay, moogtahay. But one thing about me, mataqaana, waa nasiib badantoo, mataqaana, hadda maybe 2 sano dambe inaan ku cayn doono. Markaa cayda kale waa save garaysanaya, ma fahantay? Ba adiga still waxaa igu caynaysaa waxaa sanadka hore igu caysay. Anigase meeqa rasiidaan keenay? Ilaa waxaan keenay ninkii ku gadi jiray, ilaa waxaan keenay nimanka Australia, mataqaanaa, waxay kugu wacanaan keenay, mataqaanaa. Ani emojigaas ma dhihin, dadka message lay tusiyey, ma fahantay?